Doonno xasuuqyadii Ogaadeen soo mari jiray. Runaantii waxaan u malaynayaa shirar unbaa laga soo qaybgeli jire, baanaalku wuu ka duwan yahay shirarka. Madax kala duwan baa fadhida, kuwa jawxaa, halgamayaal hore oo odayaal ah, taariikh badan ka haya, ururka dhallinyarada OIC oo soo qaban qaabiya baanaalka, anigoo ka socda warbaahinta Ogaada News Agency oona. Waxaan nahay saddex qolo oo meesha fadhida oo baanaal samayn doona. Waa ururkii dhallinyarada oo forumka mar walba xasuuqyada Ogaadenya diyaariya, Ogaada News Agency oo tabisa, iyo warbaahinta kale ee maxalligaa sida Qoraxa iyo warbaahin kaloo badan, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo oo afayeenkeedii iyo xeraalyihii guud uu inala joogo ama guddoomiyihii guud ee xagga sharciyada, Xaaji Cali Shucaac Cabdille oo taariikhyahan halgamaa WSLF ilaa halgan walba oo isbeddelka iyo marxaladihii kala duwanaa ee Ogaadenya ay soo maraysay taariikhdeeda ilaa 1990-meeyadii taariikh badan uu hayo inooga warrami doona. Baanaalka sidoo kale waxaa qayb weyn ka ah gabdho si aannu u dheelitiro. Waxaan u malaynayaa laba gabdhood bay noqdeenoo 45% baan soo gaadhsiinay. Ayakuna waa Gaar Ismaaciil oo nafti hurtaa iyo walaashan Faadumo oo fan iyo suugaan iyo abwaan iyo siyaabo kala duwan xitaa active ku soo cabirtay barnaamijkan xasuuqa Ogaadeenaya muddo badan iyo marxalado badanna soo haysay. Aniguna waan idin xidhiirinaya, waxaanahay Mustafe Maxamed Cilmi ama Mustafe Cilmi. Baanaalkana waan bilaabaynaa. Baanaalka ugu horrayn waa saan idiin sheegay, waan idinla wada socodsiinayey, waana socodsiinba intaasu ahayd. Dhanka farsamada waxaa iga caawin doona kaamiramaanka oo Sakriye ah. Idinkuna waxaa tihiin ka soo qaybgalayaashii ururka dhallinyarada OICU, culimo owdiin, hooyooyin, xubno maamulkii gobolka oo asaguna madasha inoo diyaariyey, wax badanna inaga caawiyey. Intaasaan iskugu jiraa. Marka baanaalkeennii baan furanaynaa. Idinku waxaad leedihiin su'aalo, soo jeediyayaashuna waa halgamayaashan. Baanaalkii baan gelaynaa. Waxaan ugu horraysiinaynaa Cabdiqaadir Xasan Biixi Cadaani Hirmooge, afhayeenka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenaya. Afhayen, fadhi baad ku hadli. Baanaalka bal kusoo dhawaado sharaxaya.
Barnaamijkan aad buu muhiim u yahay. Waa dhaqan saxaafadeed oo adduunka wax laysugu gudbiyo inagu cusub weeye. Marka inaan baranno weeye, dadweynuhuna dooday ka qayb galaan, dadkay su'aala weydiin karaan, dad su'aala la weydiiyana meesha la fadhiisiiyaa. Marka insha Allahu dhaqan saxaafadeed oo wax badan kordhiyey, innagana wuu inoo soo kordhayaa. Lagama sheekayn karo xasuuqa innaga iyo Etoobiya. Xidhiidhka inaga dhexeeya waa xidhiidh xasuuqun sidiisa. Markii u horreysay ee ay Xabashidu timid magaalada Harar 1887-dii, 2 sano kadib 1889-kii waxay soo gaadhay togan Faafan iyo waxay soo gaadhay Daakhat. Reerihii Soomaalida halkaa deganaa waxay ka dalbatay waxa la yidhahdo muxuu ahaa gibir. Dagaalkii u horreeyey ee siyaasi ayna dhex maray innagii iyo Abasiiniya wuxuu dhacay 1800 iyo markii laga yimaado dagaaladii Axmed Gurey iyo dowladdii Islaamka ahayd ee ka talin jirtay. Anyway, xidhiidhka inaga dhexeeya innaga iyo Abasiiniya waa xidhiidh xasuuqa sidiisaba. Xagguu ka bilowday iyo meeshee u darayd iyo kee u dambeeyey inaan dhahna mooyaane, xasuuqe wax la tirin kara maaha. 1887-dii bay Harar qabsatay. 1889-kii dagaalkii u horreeyey meeshan Baabili buu ku dhex maray, muxuu ahaa, innaga iyo ciidankii Xabashida oo dhinaca Soomaalida Ugaas Cumar Ugaas baa yaa hogaaminayay. Gibir keenaya ma keenayno. Boqolaal ruux baa meeshaa ku dhimatay, 150 qori baa laga qaatay, adari baa dib loogu jebiyey, loogu celiyey. Marka kolkay Jigjiga soo gaadhay 1900 bay Jigjiga timid. Waxay bilowdeen ololo ku baxdo oo ay ilaa Dhagax Buur iyo Awaare ay toga intay togan hoos u xushay iyay milmil ka soo noqotay. Marse waxay reer aragto, waxay disho iyo waxay adhi ay qalato iyo xoolo ay soo taxaabto ah. Waxa loogu bixiyey mahmaha waddankeena ka jirta la yidhahdo "Il adaga ama bacada". Mahmahada ma maqasheen? Bacada axmaar la dhihi jiray baa ciidankaa watay. Reerkii wax walba ka qaatay. Marka kab yaroo ilmo yar ka dhacday buu meel ku arko, intuu ku soo noqday buu qaatay. Ninka il adeegiisa halkaa kab ka tegey waaye baa liyi. Marka maahmaahba waddankeena ka noqdo "Il adaga ama bacada" haddaad maqashaan, reere uu soo xaalufiyey kab ilmo yaroo carruura ka dhacday buu ku noqday. Marka xasuuq xidhiidhka inaga dhexeeya innaga iyo Etoobiya waa xidhiidh xasuuqa sidiisaba. Kuwa taariikhda galay ee hadda la xusi karo een ka war hayno.
Intii ka horreysay 1935-tii xasuuqyo badan iyo dagaallo badan baa dhacay. Waan iska celin jirnay, wayna soo derderi jirtay. Togaa webigaa Shabeellena way xuli jirtay oo meesha iyo Iime iyo halkaasaa laisku hardiyi jiray. Togan Faafan iyo Jararna hoos bay u xuli jirtay inta Adari ka soo duusha. Dhulkaasoo dhan waa laisku hardiyi jiray. Marka dhulkan geeleyda ee bariga ah iyo dhulka muxuu ahaay Nogobta qaarkeed iyo inahaasaa badbaadi jiray, laakiin togan hareerihiisa iyo webiga Shabeelle hareerihiisa midna ma badbaadi jirin. Xoolo la dhaco iyo dad la laayo iyo reero qaxaya iyo dhowrkii sanaba mar yaa dhici jiray. 1935-tii Talyaaniga Etoobiya dib u qabsaday. Dagaalka innagu Talyaanigan aad u taageer Etoobiya dirba waa la jebiyey. 1941-dii Ingiriis baa u soo hiiliyey oo Talyaaniga dib u jebiyey. Marka 1948-dii bay haddana ku soo noqotay Adari iyo Jigjiga. Markay Jigjiga timid, maamulka iyo xaakim baa joogay Etoobiyana oo hal xafiisa, laakiin booliska iyo muxuu ahaayey maxkamaddaba labadaba Ingiriis baa hayay. 1954-tii buu labadaa u sii daayey. Markay soo noqotay meeshan la yihahdo Jinacsan iyo Tulli Guuleed xasuuq baa ka dhacay. Markay soo noqotay, reera Xabashiya iyo askaro xaaskood bay soo rareen inay Jinacsani iyo dejiyaan bay damceen meeshan la yihahdo muxuu ahaay bankan Tuli Guuleed. Dadkii baa diiday. 90 iyo dhowr ruux bay yaa maalinkaa la dilay, iyagana Axmaar badan bay laayeen. Marka markay soo galaysay meeshan la yidhaahdo Jigjiga, ururkii SYL baa xafiis weyn ku lahaa. Ingiriiska waxay kula dirireen calan Etoobiya lagama taagi kara halka. Xubnihii SYL dagaal bay ka galeen suuqa Jigjiga, 25 ruux baa laga dilay. Iyaguna dhowr hal ban bay ku tuureenoo laba Axmaar, saddex Axmaar ku dhimatay. Ingiriis baa markii dambe kala dhex galay, Soomaalidii dib baa loo xidhxidhay. Marka xidhiidhka innaga iyo nimankan inaga dhexeeya sidaasuu yuu weligii ahaa. Markii ay Leego ku guulaysatay ama SYL ku guulaysatay Soomaaliya waqooyi iyo koonfur inay xoreyso, ay midayso, wixii ka bilowda dadkeennuna kacaan cusub buu bilaabay oo Soomaalinimo iyo isxorayna. Xasuuqu markaasuu sii laba kacay. 1960-kii Qalaafo yaa lagaga kacay gumaysiga, madaafiic bay la dhaceen, way xasuuqeen. Xasuuq Qalaafo Allah. 61-dii xasuuqii Dhagax Buur aad maqasheen ee kanooniga lagala dhacay 1961-dii, markii Jamhuuriyadda Soomaaliya calansaarkeedii joogto oo habeenkii 6 saac tahay oo idaacadda laga dhegaystay in calankii mar kale muxuu ahay habeenbarhkii la saarayo, Xamarna la saaray, Hargeysana la saaray, Dhagax Buurra calankii Soomaaliya laga taagay. Subaxiiba iyaguna madfac la dhaceen. 270, 290, nambarka halkaa ma sugno, ruuxba inbuu sheegaa, laakiin dad 270 gaadh ayaa dhintay. Waa 61-dii. Ayshacaa iyaduna ku aadaneyd sanadkaas, xasuuqii Ayshacaad oo dad dhowr boqolah ay ku laayeen magaalada Ayshaca. Waxaa ku xigay xasuuqii Garbo 1977-dii horaanteedii, markii jabhaddii Soomaali Galbeed ay qabsatay waddada cad iyo webiga Shabeelle intuu udhexeeya way xoreeyeen. Sagag bay qabsadeen, Garbay qabsadeen, waxay qabsadeen Sagag iyo Dhuxun iyo Xamaro iyo Iimey. Intaa u dhexayso dhan xero jabhadeed bay noqotay. Halgama Cali Xaaji Cali baa markaa yaa goobjoog ahaa. Anigoo yar baanu berigaa Malag ka imid, waan xustaa jabhadda. Marka Etoobiya way soo mari weyday, intan way haysatay markaas meeshan la yidhaha Jigjiga iyo Dhagax Buuri ilaa iyo Qabdaare ilaa Qalaf way haysatay, laakiin intaa dhexe waa laga xoreeyey. Diyaaraday ku garaaceen, 3000 oo neef bay hal maalin ku dileen Malayka oo geel ah. Dhowr iyo toban ruux waa kii inoo sheegay ay ku dhimatay. 79-kiina 71 ruux bay ku dileen. 71 ruux bay ku dileen, yay ku dileen magaaladii Malayka. Waa laga soo guray magaalada Garba hadda meeshay degan tahay laab u dhow baa la dejiyey. Halkaasay jabhaddii ku maamulaysa oo ganacsi fiican iyo dhaqdhaqaaq. Dhagax Buur waa laga soo qaxay, Qabdaare waa laga soo qaxay, Goday dadkii halkaas isugu yimaadeen. Magaalo ganacsi ahayd way ka war heshay. Naabaalka bahalkii ahaa lagu saydhay, hooyada xataa way ku gubatay oo jirkaa isku dhegi. Dadka biyo soo daadanaya markay dhulka kusoo dhawaadaan ba olol noqon.
Safar meel fadhiya oo xaggaa iyo Nogob iyo Qarjiqood ka yimid oo meel keena oo magaalada inay alaab ka rartaan rabay, safarkii ruuxna kama bixin. Iyagu afartamee yahay, magaaladan dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 baa ku dhimatay. Maalin kaliya 70 iyo dhowr ruux bay ku dileen. Muxuu ahaa? Waxaa ku xigay xasuuqii ka horreeyay xasuuqii Jigjiga. Jigjiga 72dii oday ee ugu weynaa maalinkii Qabrida Dhagax Buur laga qabsaday ee arkeen Etoobiya inay jabayso, oo uu garaadkii magaalada ku jiro, oo sagaal suldaan ay ku jiraan, oo imaamkii magaalada ku jiro, oo qaadigii magaalada ku jiro, oo ganacsatadii magaalada ay ku jiraan, oo aqoon-yahankii magaalada, 72 ruux oo laga soo xulay Jigjiga yaa hal gaadhi inta lagu qaaday meeshan hadda control ku yaalla Jigjiga ee Kaaramardha, labada buuro dhexdooda, halkaa intii la istaajiyey baa yaa la dilay. Xaadow iyo buurta dhexdooda halkaasaa lagu dilay. Waa maalinkii Dhagax Buur la qabsaday. Marka oo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jabhadda Soomaaliya Galbeed baa qabsaday berigaas. Xasuuqyada xusudda mudan wixii intaa ka dambe, xasuuqii Wardheer ee 94-tii bishan, maalinka dhawaad xusaynay, 84 ruux baa dhimatay. Inta ciidanka ahayd dhowr iyo 30 kama badnayn, inta kale shacab bay u badnaayeen. Dhowr iyo 50 ruux waxay ahaayeen shacab. Allah mustacaan. Xasuuqyada in la xuso mudan ee waxaa ka mid ah marka xasuuqii Qabridahare ee 21-ka dhallinyarada ah ee lagu dilay oo 2005-tii ahayd. Waxaa ku xigay xasuuqii meel halkan inoo muuqato oo Mooyaha oo magaalada Jigjiga aanu jirin 30 kilomitr, 58 ruux oo shacaba oo 12 carruur yihiin, dhowr iyo tobanna haween yihiin, iyo ciidamada militariga Etoobiya ku dileen. Waxay ahayd 2008-dii. Allahu mustacaan. Waxaa ku xigay xasuuqii Gunagada aad maqasheen yaa ku xigay. Waxaa ku xigay xasuuqii Qorile ee 15 ruux shacaba ay maleeshiyadii ay Etoobiya samaysay iyo ciidamada Etoobiya ay ku dileen. Marka xasuuqyada intaynu diiwaan gelinay ee dambe waan xusuusannahay, kuwii waaweynaana wixii 60-kii ka dambeeyey waa xusuusan yahay, laakiin 60-kii iyo 1800 intii u dhexaysay xasuuqyo waaweyn oo taariikhdii aan la garanaynin exactly, tiradii aan la garanaynin, oo dhowrkii sanaba mar dhaca, oo ay leeyihiin gibir iyo dowladda Etoobiya idin ogolaysiinaynaa gibirkii inaad bixisaan, qabiilkii 200 oo nin waa inay 200 oo neef bixiyaan. Gibir noocaasa Etoobiya ku dhisnayd, dadka madaxiisa laga qaadaa. Gibir waxaa weeyaan canshuur dadka madaxiisa ka qaadi jirtay. Markaynana weligeen maynaan ogolaanin. Wixii ka dambeeyey 1954-tii way soo dhaadhacday oo dhulkii reserve area loo bixiyey yaa loo ogolaaday, oy ku jirta Qabridahare iyo marka xasuuqyada aan xusi karo kuwaa weeye. Midda kale, maxaa badan? 10 ruux oo la xidhay, 30 xaggaa laga soo xidhay, shan kale laba meel meel alanbaqaliya. Ruux Etoobiya intay xidhay dib inoogu soo noqday ma jiro. Kaaba soo xasuuq ruux intay xidhay, dadka la qabtay ee laga shakiyo Soomaaliya inay ku xidhan yihiin, inay tawrad wadaan, inay wax garanayaan, culimada, dadkaasoo dhan intii la xidhaa la waayi jiray. Marka xidhiidhka inaga dhexeeya innaga iyo tan xasuuq buu ahaa.